Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, meesha anaga daawanaysaan waa channelkeena Towfiiq Films. Inta badan channelkan waxaa inta badan lagu soo bandhigaa barnaamijka cuntada tartamayaasha. Inta badan dadka tartamaya waxay u galaan inay tijaabiyaan cuntadooda, ayagoo u galayaan taageerayaal inay meesha ka sameeyaan ama magac ay ka sameeyaan. Inta badan dadkan tartamayaan uma galaan inay baahi hayso, uma galaan inay lacag la'aan ay tahay. Keliya waxay ku galaan shactiro, funny iyo qosol. Barnaamijka ayaa inta badan waxaa qabato shabakada Towfiiq Films. Inta badan dadka barnaamijkan galaan waa dad farsamo yaqaaniin ah, waa dad Ilaahay gacantooda wax u bartay, mana ka raadiyaan lacag iyo dhaqaalo. Keliya waxay u galaan funny iyo shactiro. Sidaa daraaddeed tartamayaal hore oo barnaamijkan noo nuuriya, noo qurxeeyeen ayaa jiraan, oo inta badan haddana magac ka sameeyeen, taageerayaal fara badan ka sameeyeen tan iyo markii aan qabana barnaamijkan cuntada. Toddobaad walba toddobaadka dambe barnaamijka wuu kasii xiiso badan yahay. Toddobaadkan waxaa miiska noo saaran laba nin aan kala yaraysanin oo maanta diyaar u ah inay barnaamijka ay ku tartamaan. Qof walba waxaan weydi doonaa dhowr su-aalood oo kuga aadan inuu barnaamijka diyaar u yahay, asigoo meeshaan ka sheegaya magaciisa, inaaneystiisa, asigoona ka qosol sii doona taageerayaasha ku xiran barteena YouTube-ka ah. Saaxiib, haddii barnaamijka aad danaynaysa, waa kasoo qayb geli kartaa waddanka meel walba aad joogtid. Channelkana subscribe saaro, like saaro, saaxiibadan u share garee. Haddana waxaa soo qabanaya tartamaha koowaad, asigoo magaciisa ku bilaabaya, waana u yeeri doonaa. Okay, welcome. Ugu horreyn, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Axmed Cabdulaahi Yarow oo ku magac dheer Axmedee Eyli.
Axmed Eele, barnaamijka tartanka cuntada maanta diyaar u tahay?
Nacam.
Waxaa la tartamaysaa qof asaagaaga ah, waana Xaaji Xasan.
Nacam.
Ma iskaaga aadaa Nabadoon Xasan?
Wallahi Nabadoon Xasan inaan xaliyaan jeclay, hadduu Ilahay raali ka dhigo, aan meel iska saaro oo sidiisaba oo markaas yooni ilaysina aabahayga waaye.
Si fiican.
Marka waxaan jeclahay inaan ku baashaalo.
Barnaamijka waa funny, uma geshid inaad baahi ee ku hayso, uma geshid inaad lacag ka samaysid. Barnaamijka waa funny, dad badan ayaa hore taageerayaal kaga sameeyeen. Adi ahaan barnaamijka soo kulu yahay?
Wallahi waa ku qanacsanaa barnaamijkan. Wallahi wejiga Ilaahay sideed banaanbo wax allaalo wixii markaas oo adiga oo aniga oo Oo diyaar oo intaan ay daawanayso Oo daawadayaashay ku qanacsan yihiin.
diyaar u ah. Daawadayaashaada.
Aniga waxaan jeclahay inay nuskiilo baasta ah iyo wixii lamid ebo inay ku qabaysanayo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Waa iskaaga filan tahay Nabadoon Xasan iyo saxanka baastada.
Haa, Nabadoon Xasan wallahi inaan meel iska saaraan jeclahay. Adiga waayo waayelna waaye.
Si fiican, diyaara u tahay.
Diyaaraan u ahay Nabadoon Xasan inaan meel aan iska saaro.
Hore tartamayaal hore way usoo tartameen, waa daabatay indhahaaga. Saxan laga kacayo waa aragti sida Axmed Afuulo oo taageero badan iyo shacbiyad badanba ka sameeyey baraha bulshada. Adiga maxaa rajaynaysaa?
Aniga waxaan rajaynaya inaa baraha bulshada igu farxdo oo meel walba aan marayo lee taageero.
Oo lagu taageero.
Lee taageeraan jeclahay.
10 daqiiqa haysataa, 10 daqiiqo ma kusoo gabagabay kartaa saxankaas?
Wallaahi waxaan jeclahay 10kaas daqiiq ka soko inay markaas aan kusoo gabagabeeyo.
Meeqa daqiiqa qabsaleed adi ahaantaada?
Ani ahaanteyda wallahi 5 ilaa iyo markaas 6.
Kalsooni aa isku qabtay?
Kalsooni aan isku qaba aawgey.
Gobolkaa ka imaaday?
Gobolka aan ka imaaday Joor waaye, laase meesha aan ku ilmo dhalo waa Towfiiq.
Towfiiq, taageerayaashaada reer Jowhar iyo taageerayaashaada Xamar iyo guud ahaan kuwa caalamka maxaa ka rajaynaya?
Wallahi waxaan ka rajaynayaa guul.
Guul.
Guul aan ka rajaynaya.
Waxay ku farxaan waa tusi karo.
Waxa ay ku farxaan inaad tusaan jeclahay.
Kaasina wuxuu ahaa Axmedey. Waan aragtaa saaxiibkeena Cabdiqaadir Eyla wuxuu sheegay inuu u diyaarsan yahay Nabadoon Xasan, wuu iskaaga filan yahay. Haddana waxaan soo qaban doonaa Nabadoon Xasan, asigna kelmo qaraaxa leh, kelmado qurux badan inuu meeshaan ka jeediyo si oo ugu muujiyo inuu tartankan maanta geli karo asigoo ku qanacsan inuu la tartamo mid ka mid a tartamaha labaad. Markaan waxaa soo qabtay tartamihii labaad ee la tartami lahaa Axmedey. Tartamahan ku soo dhawaa barnaamijka.
Waa dhowaa.
Magacaaga?
Xasan Maxamed Xirsi.
Naaneystaada? Nabadoon Axmed.
Xasan Shaafto.
Xasan Shaafto. Xasan Shaafto, maanta tartanka barnaamijka cuntada annaga aa qabano ayaa diyaar u tahay?
Nacam.
Ma iskaga aadaa ninka la tartamay Axmedey oo meeshaan ka jeediyey in Axmed Xasan Shaafto alsanimo meeshan oo ka baxayo?
Meel waa saari karaa Axmedey Eylow. Inaa meesha ka dilo aan ku talagalay, waa saari karaa.
Si fiican.
Waxna ma ahan.
Saxankaas.
Saxankaas waxba ma ahan, 10 daqiiqo, 5 daqiiqan ku saari karaabo, 5 daqiiqan saari karaabo.
Okay, tartankan adi ahaantaada see u aragtaa?
Waa ku faraxsanaa.
Oo cid kugu qasbaysa ma laha?
Igu qasbaysa ma lahan.
Waa tartan qaraaxa leh.
Qareexa leh, haa.
Inta badan dadka tartankan gelayaan uma galaan inay beesa raadiyaan, uma galaan inay baahi haysto. Tartankan waa shacbiyad, fani, qosol iyo wax anaga aan ka rabno inaan tusi karno caalamka inay jiraan dad wax tartami karo ama dad inay wax cuni karaan. Sidaa daraaddeed qof walba oo barnaamijkan daneynaya waa soo dhaweynaa. Nabadoon Xasan ama Xasan Shaafto, Xasan Shaafto, fariintaa u diraysid Axmed Daiila?
Axmed Eylo waa adeeran u ahay.
Si fiican.
Waa walaalkay.
Si fiican.
Waa mahadsan yahay. Inaan ka raayaana jeclahay, insha Allahu tacaala. Inaan meel saaro oon ka raayo ayaan niyeysanahay, waana saari doonaa, waxna ilama ahan, insha Allahu tacaala.
Okay, 10 daqiiq wax keern waa kaga dhex bixi.
Haa, waa kaga dhex baxa, haa.
Okay, gobolka aa ka imaaday?
Waxaan ka imaaday Xamar, Muqdisho.
Xamar, gobolka Banaadir. Taageerayaashaada ku daawanayaan hadda taagan iyo kuwa baraha bulshada iyo kuwa guud ahaan caalamkaa daawanayaan, maxaa ka rajeynaya?
Guul, guul iyo khayr iyo inaan raayo usoo hooyo, guul inaan usoo hooyo oon ka raayo aan ku talagalay, insha waan ray doonaa, insha Allah. Guul, guul, guul.
Waa iskaga kalsoon Kaasina wuxuu ahaa Xasan Shaafto, waana Baaba Xasan, waa baaba aabaheen oo kale, xushmad ayaa u hayna, waa jecelnaane.
Waa iska kalsoonahay, haa.
Baaba, soo dhawow. Okay, waa mahadsantahay.
Three, two, one, go!
Haddan waxaa soo qabtay mid ka mid ah taageeraha Xasan Shaafto. Ugu horeyn barnaamijka waa daawanaysaa, inuu kulankan badin karo Xasan Shaafto ma aaminsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aaminsana. Ninkan waa nin maasha Allah cunaaye oo dilaaye cunaaye.
Si fiican.
Waa si fiican.
Marka 10 daqiiqo Axmed Eyle ma lagu bobsi karaa?
Axmedey wuxuu yahay ma jirto, boolo hadda laga imaanaa. Ninkan wuxuu yahay ma jirto.
Inuu badin karo waa aaminsan tahay?
Aaminsan aad iyo aad ninkan inuu Waa ku kalsoona ninkan, maxaa yeelay cunaay waa waqti badan wax cunaay.
Waa iskaga kalsoon tahay? Si fiican, championka Afrika asiga ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal aan aragno Xasan Shaafto iyo Axmed Dey waxa kala qabsado. Ciyaartana weli way socotaa, daawasho wacan. Ciyaartii adkeed way socotaa. Adiga ugu horeyn yaa taageerta horta?
Aniga Axmed Eliya taageeraa.
Axmed Eyla taageertaa?
Haa.
Okay, Axmed Eyla ma aaminsantahay inuu badi karo?
Haa, waa aaminsanahay zaa'id. Kiilo ka dhacbaa wiil, nus kiilo leewa waxaani quraac leewa.
Okay, 10 daqiiqo oo meesha taalo, 10 daqiiqo ma ku cuni karaa?
Haa, ii ka yarabo.
Okay, asi ahaan justi hadda maxaa leedahay? Waa Xasan Shaafta dhulka looga tegahaa?
Haa, Xasashaafta dhulka lagu jiidi, meeshaana misku soo ceebeeyayo ma.
Xasan Shaafto waa in laga badi karo, waa aaminsan tahay?
Haa.
Waa aaminsan tahay?
Haa.
Kaasina wuxuu ahaa taageeri Axmed Eyla.
Sadaar Naik.
Magaca?
Sadaar Naik.
Sadaar Naik. Abababa, magacaa ku dhacay. Haye, bal aan aragno tartankii cunto cunista weli waa socotaa, daawasho. Fariintaada ugu dambeeya aa u diraysid Nabadoon Xasan?
Fariinteyda ugu dambeeyo Nabadoon Xasan waxaa waaye inuu isoo fiirin aabahey waayo oo isoo duceey.
Si fiican, inuu meeshaan iskaga tago.
Oo meeshaan iskaga taga. Haddeertaan wili wax gacantiisa ma wasaqoobin odayga, inuu daymi waxaas gali lahay, inuu iska baxo aan jeclaan lahay. Gacantiisa suuga ma daaran.
Ciyaartii adkeed way soo dhammaatay ee tartankii cunto cunista ah. Maanta waxaa tartamayaan Xasan Shaafto oo oday hore ah, qadiimi ah, dilayna ah. Barnaamijkana inta uu socdo waa taageero fara badan oo ka sameeyey, halka Axmed Deila asina ciyaartii quruxda badneed oo la ciyaaray ninka odaga ah ee Xasan Shaafto. Axmed Deila wuu guuleystay sida aan wada arkayno. Saxankiisa 10-ka daqiiqo inta aan la gaarin 7 daqiiqo ayuu kaga dhex baxay, 7 daqiiqo ayuu kaga dhex baxay. Taageerayaashiisa ayaa garab taagnaa. Sidaa aragtaan, Xasan Shaafto oo oda hore ah, barnaamijkan saakay ka qayb qaatay, saxankii sida aa aragtaan daabadow raashinkii waa ku jiraa oo waa laga guuleystay. Saasay tahay taageerayaashiisa inay u sacbiyaan aan rajaynaa. Okay, guusha oo gaaray Axmed Dey, waxyaabaha ka saaciiday Axmed Deyla, waxyaabaha ka saaciidaa weydiinaynaa iyo hadalkii oo saaka meesha oo ka sheegay oo ahayd inuu guuleysan karo. Axmed Dey ayaa microfonka siinaya. Axmed Dey, waa guuleysatay.
Aniga waa guulaystay, maasha Allah.
Okay, inaad guuleysatay maxaa ka caawiyey?
Waxaa iga caawiy taageerahayga iyo kalsooni aniga aan isku qabo.
Si fiican.
Marka waxa waayo ninkii kaloo markaas wax isku haynaa dartaan diyaaraan u ahay. Aniga waxa waaye inaan tartankan kor aan u qaadan diyaar u ahay. Aniga ninkii aniga inoo iska reeb rabane raadkayga aad soo istaago.
Okay, Axmed Dey run ahaantii meesha wuxuu ka sheegay inuu aad iskugu kalsoon yahay, waana shaqsigiis saddexaad ayadoo 10 daqiiq aan la gaarin guuleysanayo. Kii hore wuxuu ahaa Axmed Dey Afulo oo taageer iyo sumcadba ka sameeyey, halka Cabdirasaaq oo asina 7 daqiiqo kusoo gebagabeeyey. Maantana Axmed Dey ayaa asna 7 daqiiqo kaga dhex baxay, waana markii ugu horeysa ee baasto lagu tartamo. Haddana waxaa siinaya mikrofoonka Axmed Xasan Shaafto. Saaka tartankii waa gashay, waa lagaa guuleystay. Guushii saaka lagaa gaaray maxaa ka leedahay saaxiibka? Waa hambalyaynaya.
Saak waa liiga guulaystay saaxiibka, hambalyo, hambalyaan leeyahay Axmed Eyno, Eyno hambalyaan leeyahay. Waa iga guulaystay, anna maraa guulaysan doona insha Allahu tacaala.
Insha Allah maraa guuleysan doontaa. Okay, inaad guuleyso weyso oo maxaa keenay? Intee soo martay? Meelaha qaar maa soo martay saaki?
Wallaahi maanta saak waa soo qurcay, laakiin waxaa waaye maraan guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Oo soo quraacatay.
Waa soo quracday, haa.
Marka hadda saxankii waa soo dhaweysay, kulamada soo socda maxaa rajeynay?
Guulaan rajaynaa, guul, guul.
Taageerayaashaadana?
Waa taageerayaashada guul, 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 guul.
Okay, sidaa aragtaan daawade, lacagtii hore saa idinkugu sheego, waa dadkan uma imaanin inay waxay ahayd inay barnaamijkan baahi ogolaan ama ay lacag ka sameeyaan. Waa barnaamij iska fani ah, waa barnaamij iska qaraxa ah. Saaxib, barnaamijka haddaad danaynaysa, meel walba waddanka aad joogtid waa kasoo qayb geli kartaa. Lacagta ninkaanaa guulaysta, lacagta waxaa ugu dhiibayaa Xasan Shaafto si oo u guddoonsiiyo, labadoodana ay isku gacan qaadaan. Marka waxaa ku codsanaya labadooda inay istaagaan. Okay, lacagta waxaa u dhiibaynaa Xasan Shaafto. Wuxuu siinayaa si sharaf leh ninka lagu magacaabo Axmed Deeylo. Okay, waa ka guddoomi doonaa. Marka waa la siiyey. Marka inay gacanta isgeliyaan aan rajeyna oo si sharaf leh meeshaan isgeliyaan gacanta. Okay, guuleysta, ciyaartii noo dhamaatay, mahadsantihiin.